Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay baaqii qayladhaanta ahaa ee maalmahan ugu dambeeyey ka soo yeedhayay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley oo abaaro ba'ani saameeyeen, waxayna xukuumaddu markii ugu horreysay gaadhsiisay deegaanadaasi raashiin. Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo faahfaahin ka bixinaya raashiinkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, weliba gobolka iyo xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waddankooda u dhega nugul ee dadkooda u shaqaynaya. Marka ugu horeysa dowladdan waxaan ugu diraynaa inay dad isku xidhan yihiin oo wada shaqaysanaya oo wakhti walba anigoo guddida abaaraha ka tirsan qaranka xildhibaanna ah. Waxaanu sidnaa saddexdaa baabuur. Dowladdu way u dhega nugushahay dee gobolka way u dhega nugushahay, way degdegaysaa, waanay u shaqaynaysaa. Idinkuna la shaqaysaan baa u baahan. Walo xusbigii Kulmiye, inkasta aanu dee guurti ahay, aan xusbiba ahayn, haddana aad iyo aad buu u dadaalayaa xusbigii Kulmiye. Dadkii doorateen aad iyo aad madaxweynuhu ugu horreeyey oo caynkaa. Marka ugu horreysa raashinkaa waxaanu idiin keennay iminka waa mar ka dambe timirtii baa dambaysa, waxa dambeeya raashinkii kale. Annagu waanu eegaynaa sidaa u qaybisaan, waa hordhici kan. Annagoon kormeer baanu ku soo maraynaa haddii alla yaro markaa qaybisaan, idinkoo mas-uuliyiintii dalka ah oo diyaar u ah oo isku xidhan. Waana gobolkan ugu jeclahay ee isku xidhan intaan abaar tegayey ama gobolla tegayey.
Sii qaadqaadan 2400 oo kiish weeyaan, 800 oo kiish oo bariisa, 800 oo kiish oo sonkora iyo 800 oo kiish oo daqiiqa. Waana kiishashkii yaryaraa, maaha kuwa waaweynaa. Waxa kaloo aanu sidnaa 200 oo kartoon oo saliida.
Joognaa inaannu kala dirno deeq raashina oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay oo ay xukuumaddu soo dirtay, oo shalay toban saad la socoteen saddexdan gobol ee galbeedka abaartu saamaysay xukuumaddu usoo kala dirtay Gabiley, Awdal iyo Selel, oo intii gobolka Gabiley aanu maanta halkan runtii ku kala diranno, loona kala dirayo degmooyinka gobolka iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo lagu salaynayo baahidaasi ka timi abaarta. Runtii alxamdulilah, horta Ilaahay baynu ugu horreyn uga mahad celinaynaa nimcadiisa inoo shubay. Waxaynu la soconnaa inuu guud ahaan gobolka roobku si wanaagsan uga daayay. Dee gacanta Ilaahay unbaana lagu dhargaa, Ilaahay unbaana abaartaa inaga soo saari karo inuu marka horeba baryanay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu nimcadiisa ku shukrino siuu nimcada inoogu sii wado ayaynu marka hore isku dardaarnaa. Mar labaadka runtii halka waxaan jecelahay inaan aada uga mahad celiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo garhwadeenku ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo door weyn ka qaadatay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Hore waxaynu u ogeyn in haayado caalamiya gurmad ay noo keenaan mooyaane, innaga ka dowlad ahaan waxa weeye ay naga soo dheerayn jirtay baryada iyo haayadaha gacantoodu.
Oo 800 oo qoys mataqaana yihiin dadka ugu jilicsan. Waayo gobolkan waxaan ognahay inuu yahay gobol dadka ku nool ee aad maarata baaxad weyn yihiin, dad deegaan ah oo tuulooyin afka isku haya ah oo deegaan ah oo aan dhaqaaqin oon guurin inay yihiin. Dadkaasina ay maanta ka siman yihiin abaarta dhacday oo aan la odhan karin meel baa meel dhaanta.
Waa Cabdirasaaq Axmed ayaa Lilka Case, Bulsha TV, Gabiley.